Ninkan gabadha muu caynin, waxba kamuu sheegin. Dhaq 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 intuu dhahay, naclaa la af huuro badantaod, la qurin badantood, la qashin badantahay. Geediyo adigana waa ceebowdanoo naftirkaaga waa la hadlaa. Intaa maqashay baa reerka islaama ku yaacay malaba siilkeeda meewaardikii nimankaan waa yaaba. Abgaal su-aal aad weydiina Soomaaliye, gabar aan hadlin yaa ma nii soo oyse, ma nii soo cabatay? Waardii maa ka tihin? Waardii maa ka tihin? Ninka gaalgalada acaynaysa waaba nin lacag haystee. Faqiir gaalgalaa iyo adinka, wallahi faqiir gaalgalaa loo qaatay inay guursato. Wallaahi bilaa sharaf meeshee, sharaf meeshee. Maxay tahay gaalgalada oo laga dhigaayo dad oo diinta ka baxa ama dad ajnabi ah? Maxay tahay ajnabiya gabdhihii Soomaalida wada qabay? Sababta intaas dhan loo fogeynayo oo saas dhan noogala dhigayo waxay tahay gaalgalo waa dad sharaf badan oo goba oo Soomaaliyeed, nasab nasab dhalayna waryaa. Majeerteen waay, majeerteen qof eh ma nasab dhiman ba, ma nasab dhiman ba. Nin majeerteen dhinac ka weeyaan, shaakay ku nacay. Tan kale, waxaas goormaa laga tegay? Qof oo nasab iyo nasab dhiman eh midna ma jiro. Annagoo dhan nasab nasab dhalaana, waa kala badanaha le bis. Soomaali qabiilka le kala weyn maahane. Horyaa, haddaa adigu dulli tahay oon dadka sharafeynin oo Soomaalida ciseynin, Soomaali dhan waa gob. Annagoo dhan dad waxaan nahay nasaba, diintaa nasab ku nahay, Soomaalinimadaa nasab ku nahay, bini aadanimadaa nasab ku nahay. Waryaa, ma fahme? Wax oo nasab nasab ah ma jiro. Tan kale, markaa waxaas aa seegaysidne, soo xasuuso, qalbigaaga soo galo. Naagaha ajnabiga qabo, Etoobiyaan baa qabo, Kenyaan baa qabo gabdhihii Soomaalida, Ugandhees bay ilmuu dhalaysaa, Gaanees baa aragnay qabo, Turkish baa qabo, Swedish baa qabo, Danish baa qabo. Soomaali gabdhahoodii ninkay rabtay guursata. Markay arto Faarax Soomaali inuu dhib badan yahay, naag walba ninkii ay ku qanacday iska hoos fadhiisatay. Danahooda waa iyagaa ku qanacsan. Ani ma jecla ajnabi inaa wax ku darsado, because aniga horaa loo yiri waxaa taqaano guuri, waxaa taqaanay dhalaan. Dadkaas aa gaalgalada ku sheegaysaan qalbiga gashan lahaa. Ani haddaan xataa fogaado meel kale ka dhaco sheeko ma qofka maasaa la leeyahay xornimadiisa, qofka rabitaankiisa, laakiin adinkan rabitaankiina toos u cadaysta, luuqluuqmuka iska dhaafa iyo istutuskii waxaas. Qof walba isagaa noloshiisa mas-uulka iyo naftiisa. Waa kana hadda ninka hoostay gashatay duuma waxaa lasoo dejiyeyba ra-iisul wasaare Xamse. Saacadan laga bilaabo mucaaradan kugu ahaa aniga. Xamse waa ku taageeri jira, adduunka kuu jeclaay. Saacan laga bilaabo waxaaba noqotaba ciyaala suuq yar. Waa dhimada, waa fakadaan kugu qaadanay iyo kaaliska arag iyo shaqadaadii. Maxay tahay afaaro oo dad iskala haray xiriirkooda iyo dhexgalaysa? Maxaa waay shaqa la iska burinaa iyo buruq? Maxaa waxaas, ra-iisul wasaare Xamse? Wejigaaga maxaa waay noola soo baxday? Waraa, weji ma lihid, ra-iisul wasaare Xamse, weji dhan ma lihid. Maxaa malabaa jeclaad miya? Xabadda dhexyar waxaa la yiri nagadaas. Xamse, Xamse jecel maa ku hay? Maxaa waay qaraarkan dhan shaqada wiilka uga eriday? Ilaa waxaa wax shaqa laysaga eriy maahane. Xamse, nagadaa noogu ciyaalka xaafadda taree magaala taha. Wallahi bilah, qofta maa ku haysatay walaa. Wallahi Xamse, ani waa kaa shaki, shaki aabi galaba qoraalkaas durunya adi soo qortay. Aniga waa kaa shaki. Xamse nin wax jecel weji male, anaa og walaa. Nin wax jecel hadduu wax jeclaada, nin weji dhan male, no face soo dhegsanay. Marka Xamsow, sheekadan adiga maba ku quseynine. Warqadan aa huruf iska soo siinaysa oo weliba wiilka ku fadeexaysanaysid oo public soo dhigaysid, edab daraa kaa badat. Xamse, adiga nafsigaa shaqada kaa fadhiisinayna. Xamse wax fiican ma samayn. Xataa qofka shaqada haddaa ka erida, public inaa soo dhigta maaha. Aadaa uga xadgudubta Xamse. Waa in maxkamadda shuuto loo horgeeyo wiilkan. Waryaa Xamse iyo adiga shuuto aniga hor aragno. Qofka shaqo waa laga qaadi karaa, laakiin social media maxay tahay? Adduunka ma aragtay wax social media lasoo weligiin? Ma aragtay? Walaa ilaahay ugu dhaariya, Xamse waa barigicil badan. Weligiin haddii waxaan ama beentaas raa oo qof kale soo qoro, walaal, waxaan aniga warqad la ila qof kastaa qorka durbac daayir calis oo qori karee, ila qof shaqo laga eriyo oo lasoo dhigayo anaga social media, public, Facebook ma arkine, ma laisku dheela. Waryaana ku fogaani bal. Xamse waa jecelaha xoogaaya, aada u taageeraay. Waxaan amay tahay wax oo dad kale soo qoren amay tahay. Ani shakiyaabay gale, shaki ay gale wallahi. Ilaa qof shaqo laga eriyo oo lasoo qorayo annaga weligaan maara kiiskas wuu nagu cusub yahay. Madaxweynihii dalka ugu sarreeya xataa warqadda qofka loo siinaa maahane. Xaq waxaa ugu leedahay inaa qofka siiso warqadiisa ruqsadda, laakiin xaq uguma lihid inaa qofka warqadiisa publica geyso. Xaq mugu lihid inaa magaciisa publica geyso, xaq mugu lihid. Heblaayo hebel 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 hebel. Aniga waxaan ka baqaa Xamse, waxaan runadaa noqoto maxkamadda shuuta ku sugayso. Waa kaa shaki arrintan hadday kugu caddaato Xamsow. Aniga nin shaqadiisa aan ka helo sharaf badan oo xaggayga wanaag aa uga hayaa tahay iyo shaqadiisa uu dadkiisa u haya, laakiin waxaan hadday kugu soo caddaa, haddii kale hadda ninka iska tutug magadhowsi Magdhow si intaana arkin ra-iisul wasaarihi oo maxkamadda Shuuta hortaagan. Shuutana weji ma leh, ra-iisul wasaare waa xataa ma yaqaano, weji dhan ma leh. Haddaba hadday arrintan tahay, ka daba tag, magdhow iska sii wiilkaas, iska sirsir, halkoo malyanna ku qabo, ma fahanta, oo malabada ku dab saaro. Inkastoo la dhaha lacag uu leeyahay, halkoo malyan isaga qabo, ku dab saar dha malabada dhac iga bootide saaxiibo, ma fahanta? Haddii kale, to be honest, arrintan dangerous waay. Weliba ra-iisul wasaare qurbaabin waa maleyna, adduunka wuu yaqaanaa qurba. Qofka ma gey kartid magaciisa saddexan iyo waa qalad inaa shaqadii aan ka buriyo hebelo barro aa dhahdo, qalad waay, qalad waay. Marka Xamse, adigana fariintaasaa kuusoo dirayna. Waxaa kaloo waqti u waaya ninkii la dhahaaye Futa Yaqaan, Garyaqaan, Garyaqaanow. Aniga horta waqtiga i ciilay, ma fahmaysaa? Waqtiga ayaa i ciilay, mana helin waqti badan, ma fahmaysaa? Horta ninkii hebelowga la dhahaaye Africa lagu celiyey, mataqaanaa? Waxaa maqli jiray heeska xumeyni bini aadanka. Bini aadanka waa la beertaa. Dadka bini aadanka la dhahaayo, maaragtay, sida geedaa loo beertaa, waa la iska beertaa. Qofka iska wanaaji, one day aa laga yaabaa inay waxaas adig kugu dhacaan. Hadda ninkan futayaqaanka markuu joogo Maraykan, saa arteen uu kibraay Abgaal, saa arteen uu caynay Abgaal. Iska badaaba, waa qabiil, xagga iska dhig, heeska caayabo. Xasan Sheekh saa arteen uu caynay. Hadda waxaa ku leenahay marka, Gusiiqaanow, right now Xasan Sheekh caay. Hadda bal waa kaase, Xasan Sheekh caay. Jaa leef leefaa bilowda, leef leefka qalbiga inuu kaa noqdaa la rabaa, cabsiya kaa keeni. Haddaa kuu sheegaa, wax abaala ama wax wejiga kuuma heyno anaga Abgaal hadaana runtaa kuu sheegaa, walaa wax weji eh ama abaal eh kuuma heyno. Fiiri, dadka qaar waxay dhahayaan Candhe Calasow waa ka xun heblo. No, Daahir Calasow iyo Garyaqaan hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Daahir Calasow u fiican. Soomaali haddii la dhaho, Daahir Calasow u roon. Haddaa isbarbar dhigna waaya labadooda, ninka Soomaali ugu dayuusan ee ugu qabiiliistaha xun ee nacaabku jismiga iyo futada iyo guskay madaxaba ka galo waa Garyaqaan. Ninka ugu reebaadiyeysan ee ugu dhaqanka xun ee ugu qalbiga xun ee ugu faqiirsan na waa asaga. Weliba waa ninka mataqaanaa ilowsha dhawaa ma umula. Hadda markuu live ku jiro video waxaan arkay le Abgaal kusa Abgaal xee iga halay Abgaal ma cunugaan ka wasxaa u caynaa? No, saasa dhihin. Abgaal maxaa u caynaa, ma cunuga iga waseena lagaa rab inaa dhahdo, because Abgaal waxa caynaya shala adigo waa shala markaa caynaysa, ma cunugay kaa waseen Abgaal? Waa maya. Baby may kaa fuuleen, Gariiqaano? Waa maya. Adiga may ku fuuleen? Waa maya. Okay, ayada oo Abgaal waaba qaadanaba, no problem. Qabiilada la caaya ka mid yihiin, inkastoo dadka ehelka nacaabka intaas la eg inaa muujiso aysan ahayn, aysan fiicnayn.